Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaan basoo dhawaada. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa jirta xalay malaa ayaa Liibaan Alcadaalo qol lagu casuumay, ha lagu casuumee show. Maalin dhaweydaan cambaareeyey xukuumadda oo aan idhi waan cambaaraynayaa dee inay Liibaan ma garanaysa dad lagu soo diro, lacag lasoo siiyo ayay ka cadhoodeen. Deetana dadkaasi kilebay ii soo direen qolkii uu ku jiray oo yidhaha wakaa ninkaa difaacaysa kaale nala dhegeyso. Deetana intaanan taa Liibaan ka hadlin, waxaan ka yara horraysiinayaa horta nabadda Ceergaabo ka socota ee madaxweynihii tegey, ee ugaaskii guud ee Samaroon Siciid tegey, ee suldaankii guud ee Harti tegey. Waxaan odhan karaa anigu taasi waxa weeyaan waxay caddaynaysaa Lughaya ilaa Ceelaayo. Waan garanayaa meesha weliba xadka waxa la yidhahdaa Bandarsiyaada, malaa dadku ma kala yaqaaniina xadkan maarata xaggan marka Laasqore la dhaafo Ceelaayo meel la yidhahda la dhaafaya Ceelaayo. Markaa xadka waxaa ku qornaa Bandarsiyaada, waa Boosaaso dusheeda ilaa halkaa weeyaan. Markaa waxa weeyaan mar haddii Lughaya oo dee ugaaskii guud joogo iyo Bandarsiyaada oo suldaankii guud ee Harti joogo, dee waxay la tahay ciidamo maqnaa. Ilaahu nabaddaa noo adkee, ilaahu nabaddaa noo hirgeli. Waxaan kaloo arkayaa aad uga helay salaadiintii beesha dhexe ama Isaaq oo wada calan maracad xidhan iyo ugaaskii guud iyo madaxweynihii Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro oo isna maracad xidhan. Waxa weeyaan waa habmaamuus weyn, waa waxay tahay ma garanaysaa, waxaa la odhan karaa waxaa loo soo dhoweeyey oo loo qaabilay suldaanka guud ee Harti si meeqaamkeedu aad u sarreeyo oo sharaf leh oo karaamo leh. Waayo mar haddii beelweyntii adigu dirba isku dheh, ilaa Samaroon Siciid iyo Isaaqu waa dire, mar hadday dire maracad xidheen ay yidhahdeen nabad baan diyaar u nahay, dhibaato dooni mayno, suldaan soo dhowow, anigu waxay la tahay waa maamuus weyn oo loo sameeyey. Isagana dee sharaf iyo karaamay u tahay in maaragtay uu qaabilay, uu oggolaaday, uu yimi. Taariikhdaana qori doontaa. Aniga waxay la tahay Somaliland dee waa dad abtiyo ilmaabtiyo ilmaadeer, ma kala maarmaan. Marka nin kasta oo nabadda jecel adduunyada, nin kasta oo nabadda jecel dee waa in nabaddiisa lala wadaa. Ninkii colaad doonayana colaadda dee waa in lala wadaa. Marka waxaan ula jeedaa arrinkaa uun ninka nabadda wax ka yaqaana, ninka nabadda wax ka yaqaana ayaa colaadna wax ka tara. Inuu Cabdiraxmaan Ciro isagoo madaxweynihii Somalilandna maracad qaato, uuna hanjabayn, unu bakbak lahayn, uuna lahayn xad baan soo xiriya, uuna lahayn furihii nabadda aniga haya, uuna lahayn waxbaan xasuuqaya, uuna lahayn anaa wax dilaya, laakiin uu ka doorbiday inuu maracad qaato, uu yidhaahdo nabad baan doonayaa, uu yidhaahdo walaalnimaan ogolahay, uu yidhaahdo isafgarashaan ogolahay, soo dhowaada. Ana waxay la tahay waa Maxamed Gandi miyaa la odhan jiray, Maxamed Gandi, Mohamed Gandi mise Nelson Mandela miyuu ahaa kii kalena ee South Africa? Labadaas ayuu u dhigmaayoo kale. Waayo ninku hadduuna colaad doonayn inuu nabad ku degdegayo, uu isagoo madaxweynaha uu yidhi war maracad siiya, maracad anaa qaadanaya, suldaankana soo dhoweynayeen. Waa maamuus weyn weeyaan, maamuus weyn, maasha Allah. Waana hambalyeynayaa. Hadii jeerna nabadda waan ku celinayaa, nabadda ninka wax ka yaqaana ee ku doona ayaa colaadna wax ka yaqaana. Aniga waxay la tahay sida aniga la tahay, dadkaa nabadda doonayana waa in nabadda lala qaato, dadkaa colaadda doonayana waa in colaadda lala wado. Waayo marka colaadda lasla dhammaysto ayay nabaddu imanaysaa. Qolyahan Sool jooga ee bakbakle ee kibirsan ee maaragtay guusha Ilaahay sida yar ku siiyey, aniga waxay la tahay in colaadda lala qaato. Colaad hadday doonayaan, hadday nabad doonayaan nabadda ha loogu baaqo. Hadday colaad doonayaanoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo China iyo waxay sheegayaan wax ka celinaysana, colaadda ha lala qaato. Nabad haddaad doonaysid colaad, qofkii colaad, qofka eeg, qofka nabadda kaa diida markaad tiraa hoo nabaddan, war walaalo nabad baan doonaya, war walaalo nabad baan doonaya, kaa diido yidhaa colaad, colaaddii ha lala qaato. Waxaa iman doonta markay laysku madho, marka la gaajoodo, marka hantidu dhammaato, marka xooluhu dhammaato, marka dunyadu dhammaato, markay meel walba gubato ee la kala qaxo ee injirtu dadka gasho, waxaa iman doonta in laisku soo gurgurto, laisdhunkado, shaarubaha layska dhunkado, shaarubaha oo la yidhahdo, walaalow nabad baan doonayaa, nabad. Markaasay nabaddu imanaysa. Marka taana taasaan kaga baxayaa. Haddaba arrinkii Liibaanaan soo noqdo. Anigu I wanna clarify something. Malaha dadku si khalad ay ii fahmeen.
Waana sheegay hadalkaygii hore, waan ku sheegay fideogii hore haddaad daawato waan ku sheegay. Anigu waxaan idhi aniga Liibaan ima soo dirin, in Cali Bilana ima soo dirin. Hadda hadalkaygaa dhegaysta, si fiican dhegaysta. Aniga Liibaan ima soo dirin, in Cali Bilana ima soo dirin. Laakiin aniga markaan arkay maaragtay dad badan oo barashar saaraya suuqana aan baaritaan tago lagu yidhi waniyo ninkaa luuqa loo galaa waa la caayaa. Anigun baa goostay inaan arrinkan ka hadlo, aan idhaahdo xukuumadda waan cambaaranaya, war xukuumadda ka daaya ninka culayska, war idinkuna dadka waxaan ka daaya. Waxaan kaloo ku daraya dadka qaar baa waxay ii fahmeen inaan dadka qaar baa waxay ii fahmeen markaan hadlayay xitaa inaan anigu idhi Liibaan baan qabanaya, anaa Liibaan la hadlaya. Anigu Liibaan waa idii sheego ilama soo hadlin, anaa lama hadlino, wax isku kaa dambeysay berigii buurta Gacan Libaax. Anigu Liibaan fideogaygii dib u dhegaysta, ma oran Liibaan baan qabanaya, anaa ka mas-uula, anaa saaxadda ka saaraya, ma oran. Hadda eegaada marka khalad baa layga fahmaye. Anigu anaa goosto, anigu waxaan dabeecad u leeyahay, anigu ma jecli in qof la dulmiyo, mana jecli beenta iyo waxaa munaafaqadana ma jecli. Marka anigu waxaan arkay uun, anigaa waxaas ka go'aansadaan arkay uun in la dulmiyayo Liibaan ayaan u arkay. Hase haatee laakiin video markaan xalay daawaday waxyaabo badan oo maaragtay aan caqliga gelin oo maaragtay ayuu sameeyey. Marka isagana taa waa siin doonaa, laakiin horta taa waan idin caddaynaya, aniga Liibaanna ima soo dirin, Liibaanna waan qabanaya, ma qaban karo anigu Liibaan ma dhalin, mana wada hadalno, shuqulna iskuma lihin, taa i fahma. Laakiin Liibaan haddaan u soo noqdo haddaba si aan u cambaareeyey Liibaan, haddaba aan u soo noqdo Liibaan saan xukuumadda u cambaareeyey oo aan idhi war ninkaa ka daaya waxaa idinkaa ku hayaa laleeyahay, ayaan Liibaan noo cambaaraynaya. Liibaanow, cambaartii aan saaray xukuumadda mid la mid ah oo leeg baan dhakada kaa saaraya. Waayo sababtaan kuu saaraya waxay tahay Liibaanow, rag waa isqabtaa, siyaasad waa laysku jiidhaa, ganacsi waa laysku jiidhaa, si kalaa laysku jiidhaa, derisnimaa laysku jiidhaa, hanti baa laysku jiidhaa, xoolaa laysku jiidhaa. Laakiin Liibaanow, waxaanaad ku hadlaysid, waxaanaad samaynaysid, wax nin rag ah oo nin ragay siyaasad isku qabteen ama wax isku qabteen u hadlo u dhaqmo maaha. Ilaah bayna leh. Anuu run baan sheegaya Liibaanow, run baan kuu sheegaya. War inaaderu nin raga baata, war libaax baata, war hiiro baata, war hiiroodaad ahayd. Laakiin Liibaanow waad isku xaartay, runtaa wanaagsane. War eeg, anigu kuma diidan, kuma lehi mucaaradnimadaada jooji. Wad amba waan mucaaradaa xukuumadda, waan dhaliilaa Garxaj, salaadiinta waan dhaliilaa, maxay ahaytoy, waa wixii mas-uula waan dhaliilaa. Hadda eeg, hadda sababtaan u dhaliilayaana waxay tahay waxaan arkay inay reerkii gaabis ka yihiin oo hurdaanoo reerkii waxba u qabanaynin. War inaadeer waxaan kaa jeclaa oo kaa doonayey, war inaadeer waxaan kaa doonayay iminkana kaa codsanaya, inaadeerow ha mucaaradnimadaada ha joojinin. War Cirro waxaa doontid ku dheh oo fashili oo ka sheeg oo gaabuushka karbaash maba aqaanaano karbaash gaabuushkane karbaash oo xirs bahalkii maxay ahayd karbaash maxay ahayd qadar wax nimankaan raggaa baalkii. Laakiin inaadeerow sodohdan iyo gurigan iyo carruurtan Cirro iyo waxaan meesha horta ka saar waa kow. Midda labaad, inaadeerow dee siyaasad baad niman xukuumad baad hayseene, bal Caarana maxaa kuu keenay? Waxaan la yaaba, wax iga yaabiye waxay ahayd waxyaaba horta aad ku hadlaysa wax wada beera, wax aan runta wanaagsane aan xogaalo ahaa ayaad waxaad tiri Caara Xamar lacag laga soo diray anaa soo ururinaya, dembi baad isgelinaysa, adaa lacagaha dhiidhi la geliya isxidhaya. Caare goormaad Xamar tagtay? Caare bilowgii bay ahayd Muuse Biixiye. Bal inaadanow markaa taaba iga badaa meesha waxa taalla Caare maxaa meesha soo geliyey? Ciraad haysaane maxaa Caare soo geliyey? Ta kalean is weydiinaya waxay tahay Cire iyo waxaad haysaan Gaabuushe, maxaa Garxajis meesha soo geliyey dagaaladooda iyo buurta Gacan Libaax iyo waxan maxay ka tahay? Maxaad ka wadaa? Ma Garxajis ku dir beelaha kale miyaa? Anugu kuma fahmin aidhiyadaada waxaaga. Wallaahi inaan been ku sheegana kelibadaada dadka ii soo dirayay boqolkaad joogtid qaaran Garxajisaan baa ku jira habar jeclaa oo kula yaabanaa. Walaa war ninkan maad qabataan oo adigii dowdoodii ord qabo in adeerkaa weeyaane. Marka in adeera waan kula taliyi eh, anugu haddaan adiga ahay mid baan samayn lahaa. Waa lagu xidhay, waa lagaa gardarayey, khaladaad baa lagu sameeyey, waxaa cidima diidana. Anigu haddaan adiga ahay markii lay soo daayay inta halkii maadaan aamusi lahaa. Dadku ha ku soo gaadhaan, ha kula arkaan. Iminka waxba yaa kula aragnay, khalado badan kula aragnay. Waxay ahayd dadku ha kula arkaan xukuumaddii inaad intaad fadhiisatid sugtid, markay dadku kula arkaan TV-gaaga soo furatid, Aad xukuumaddii karbaashid oo Cirro eryatid oo Kaabuushka eryatid oo waxan eryatid waxan kala samaysid, laakiin aadan kusoo noqon Garxajis iyo dagaaladooda iyo ficiiskooda iyo futuudkooda. Who cares Garxajiskan iyo markay buurta Gacanlibax galeen, cidda lacagta siinaysa, Chiniiska watay, caynkan waxanaad sheegsheegaysa waa beena, waxba kama jiraan. Chinisna Garxajis waxba ma siin, Gadarna waxba ma siin. Adaa isku qariyo dambi imika cagaha la gelaya. Bal haddii lagugu magaxmaday ka war, lacagta ninka usoo qaaday berigii dagaalkii Garxajis adigu waa lagu yidhaha ka war buurta Gacanlibax, ilaa adaa markhaati isku furaye, codkaagii baa la hayaa. Marka inaadeerow, Garxajiskana ka dheerow, buurtooda Gacanlibaax ka dheerow, wuxoodan iyo beentan aad ka sheegaysid ka dheerow. Caarahan waxaad saysaan Ciro, Gaabuush iyo nimankaa ku ekow, nimankaa eriyo waan kula karbaashayna, weliba annaguna ku ogolna. Anigu Garxajis waan karbaasha, laakiin anigu maxaan karbaasha? Anigu waxaan leeyahay siyaasiyiintana iyagaa dowladdu matelay, iyagaa ka jiifa. Salaadiinta cidda guda eriyo, waxaa doonta sameeya, amba waan eriyadaa, way ka jiifan, waa dam. Anaa markaa ku qiraya, way waxaweyaan way xaggaa waan ka liidanaa, laakiin inaad araan kula taliye, salla calaa nabi, Ilaaha bay nala gar, Ilaahay bay leedahay. Waxaad ka xalay ku hadlaysaan arkayay, wallahi yar baan dhegeysto, waa kaa cararayba dhiiri. War inaad Ilaahay inaa ku soo hadeeyo ina yaroo mustaqbalna waataan kula taliye. Iminka waxaanaad samaynaysid iyo waxaanaad wadid u malayn maayo cidi inay xil ku dhiibanayso, inaad rag kusoo dhex geli karaysid, inaad shaqo ku helaysid. Anu waxaan isleeyahay waddanka xitaa ma tegi karaysid, wad cid kusoo ag fadhiisan kara mayso, cid kula, waayo de waad sumcad dish baar sodohdan iyo xaaskan iyo wadaadan iyo waxaan ganacsigan iyo waxaanaad sheegaysidna bar ka dheerow niyow, inaga daa, Ilaah bay nale yaa. Laakiin Ciro eriyo oo waan kula karbaashayna, oo Gaabuush eriyo waan kula karbaashaynaa, weliba annagana noo soo sheegta wax noo soo keenaan, annaga abaan arka sii deynayne. Laakiin inaadeer Garxajisna ka dheerow. Maxay ahaytoy, carahana badaha ka bax, dagaalada horena badaha ka bax, idinkaa nobody interested. Waxaa hore dhacay laga soo dhamaa, lasoo dhamaa, laga heshiiyey. Maxaad samayn dee marka? Maxaynu samaynaa marka? Waxaan kuugu soo gabagabanayaa, Liibaanow, anigu haddaan adiga ahay xukuumaddan waxaan sugi lahaa intay fashilmayso chanska, markaasaan la soo bixi lahaa. Waayo nin waxaad ahayd powerful baad ahayd, libaax baad ahayd, dad badan baa kugu xidhnaa. Iminka dadkii way kaa wada daateen xitaa. I don't know anu halkaa kasoo noqon karaysid. I don't know inaad chance leedahayba. Marka anu waxaan kuoran lahaa, haddaad tala qaadanaysid social media, TikTokna waxa jooga waa waxooda waalan, 50% waa dad waalan, 20% waa naaga qaaqaawan oo bari iyo naasiya wax ruxruxaya, 20 kale percent waa inamo yaryar oo libaaxyo iyo ku dawarsado muqorofod bay sitaan. Libaax ii dira, diyaarada ii dira, hayo wada weeyaan. Wallahi waan iska daayimka, maba galaba TikTok iyo wixii ma galo, waayo adna waad ku waalanaysaa. Mar 100 baad tegaysa, kalaa tegaysa, dad waalan baa u tegaysa oo kusii waalayaan, kibrid iyo dab bay kugu sii qabanayaan. War anaa kaa naxayana in adeerkaaye, in adeer ka dhac, ka dhac halkaa, ka dhac, ka dhac, naso, iska xidh. Haddii kale dee sartiyuud adaa iskale, adaa ikhtiyaar la. Anigu badaha gelma, laakiin anigu maadaamaan maalintii horena kuu hiiliyey, aan idhi xukuumadda waan cambaaranaya oo ka gardaran tahay, iminka adna waan ku cambaaranaya. Markaa waa inaaf iyagana ku dhufta, adna kugu dhufta. Kale dambena kaa soo duubi maayo, iyagana ka soo duubi maayo. Khayr baan kuu rajaynayaa, laakiin haddaad tolnimo doonaysid, wax maqlaysid, aday ku taal, adaa ikhtiyaar leh. Laakiin anigu taladaasaan ku siin lahaa, taladaas ayaan ku siin lahaa. Sumcaddaada soo cesho, sharaftaada soo cesho, bahalkana ka dhac, beriya iska sug, jaa lagu soo gaadho, waa lagu soo gaadhaya. Xukuumaddan Ciro, anigu saan arko, Ciro isagaas fashilinaya, cid kale fashilin mayso, isagaas fashilinaya. Waayo sababtan saa kuu leeyahay waxay tahay, Ciro dadkii kursiga u diidanaa ee qabiil aaminsanaa ee qof aaminsanaa ayuu isku weegaaray. Marka ninkii kursiga kuu diidanaa miyay kula tahay ayaa ku sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinaya? Miyay kula tahay baalkeenaya? Wallaahi boqontay ku wada goynayaan. Waa kuwa waxa Xamar ka wada keenaya. Waxaa ahay ninkii sarkaalka ay ogaadeen la xidhay laba jeeroo horuu Hargeysa yimi, weliba Jigjiga yar yimi oo ku degay oo la soo geliyey. Maaqaan wuxuu ka filinaya, maaqaan waxa loo keenay. Markii saddexaad weyn marka la qabtay, markan la qabtayna waxbaa dee malaas dhaafay may sheegeena, laakiin iyagaa watay. Ma fahmaysaa? Marka Ciro isagaa boqonta isgoynayo, dadkii kursiga u diidanaa ayuu isku xeeray. Ma nimankaasaa u ilaalinaya, dadkii kursiga saarayna wuu iska eriyey. Marka Ciro isagaas fashilina, way fashilmaysaa. Wasiir madaxtooyo iyo xoghayn caqli leh oo aragti dheer leh oo wax fahmi kara oo wax la jaanqaadi kara oo siyaasadda reeraha yaqaana oo siyaasadda Somaliland yaqaanana ma haysto. Waa niman jilicsan, iyagii baa la wataa oo boorsadiisa marba meel la geenaya. Laba ninoo jilicsanna waa haystaa, isagiina dad kaleu isku wegaaray. Anaa ku idhi Ciro waa la fashilinayaa.
Isagaana isfashilinaya, waayo markaad iska ilaalisid dadkii daacadda kuu ahaa, dadkii ku ilaalin lahaa, dadkii wax walba kuu qaban lahaa, adaa boqonta isgooye. Iminka xitaa kun jeer baan anugu waxaan idhi, war saraakiishan galbeedka jooga bedeloo Habar Jecla iyo Arab iyo haddii aad islada Garxajis haba geynba, yaan reer loo arkin, Habar Jecla iyo Arab iyo reeraha kala gee. Laakiin nimankii xukuumaddii hore ka soo wada qaado, haddaad doonto barigee, haddaada bedeli karaynin barigee, laakiin galbeedka, waayo bari waa iska caadi, cid waxba kuma samayn karto, bari waa iska safe. Dhibtu wax kaga badnaanaysa Cabdiraxmaan imka galbeed. Galbeed hadduuna geysan CID iyo boliis iyo military gaar ah oo isaga ku xidhan ka amar qaata, wuu fashilmayaa Ciro, waayo waa nimankii Muuse weeye nimanka halkan jooga, ama sawirro ciidaado ama Ciisaada ama Sacad Muuse ha noqdo. Waxa weeyaan gruubkii Muuse hadduunan iska qabanin, Ciro waa fashilmaya. Taa meel ku qorta, anaa idin huba. Marka Liibaan ha lagu soo gaadha odagan ina dhegaysan waaye, dad kale u dhegaysanayaae, isaga u taallaaye. Anu waxa ku oran lahaa in adeer ka yarana soo bal sanad fadhiiso, iska xidh bahalkan, sug ha lagu soo gaadho. Markaa lagu soo gaadho, dadku soo gaadhaan, idaacaddii soo daaro, markaa bal sumcaddaadii markaa soo yara dhis. Markaa ku ekow Ciro, Gaabuush, Caddagude, Qadar, Ficiis, Futuud, waxaa ku ekow. Cirana hadduuna reshuffle deg dega samaynin oo wasiiradan xaabadan xarka ah iska bedelinin, wasiir diyaaradeed ma leh oo waa kaa diyaaradii fiisa la sheegayo, oo mid arrimo gude ma leh, oo mid wasaarad arrimo dibadeed ma leh, oo mid madaxtooye ma leh, oo wax allaaliya wuxuu haysta Ciro maanta, oo maaliyad ma leh, wuxuu haystaa ma jirto. Waa wada xaabo xarku galay, xar xaabo. War waa idin salaamay, khayr baad ii rajaynayaa. Marka Liibaan adeerkiina iga gaarsiiya kilibka. Khayr baad idin, salaamu calaykum.